Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij khaasa oo ka waramaya xafiis diblomaasiyadeed oo Somaliland ay ka furatay wadanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm. Safaaradda Somaliland ee wadanka Sweden ayaa waxay noqonaysaa markii ugu horeysay taariikh abid ee barnaamij amaba safaarad ay ku yeelato Somaliland wadanka Sweden. Xafiiskan ayaa waxa uu ka shaqeyn doonaa howlyareynta maalgashi caalamiya oo lagu sameeyo Somaliland, sidoo kale ictiraaf caalamiya oo ay ka hesho Somaliland dalalka Scandinavianka. Sidaa iyo daawasho wacan.
Var är det national? Ska börja med nationalsången.
Naftooda u sarreeyay qarannimada Soomaaliya, xuskooda dhowrsan kugu salaamay samakuwa, xuskooda dhowrsan kugu salaamay samakuwa, guushaashii naftooda u sarreeyay qarannimada Soomaaliya, xuskooda dhowrsan kugu salaamay samakuwa, guusidii xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystaye dastuurka kugu salaame, kugu salaame, hambalya suuban kugu salaame samakuwa, hambalya suuban kugu salaame samakuwa.
Ministers, members of parliament from all parties, public officers, members from the community, ladies and gentlemen, good afternoon, or rather good evening. Office in Stockholm, Sweden. We had representatives in Sweden for a long time, but not physical presence, not physical office.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa ka waramay faa-iidada xafiiskani uu u leeyahay xiriirka Somaliland iyo dalka Sweden, isagoo oo sheegay xukuumaddiisa inay ka go-nayd muddo dheer in ay markaa ka sameysaan xafiis diblomaasiyadeed wadanka Sweden. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday xafiiskani inuu sahli doono isdhexgalka bulshada Somaliland iyo wadanka Sweden bulshadeeda, isagoo dhinaca kalena sheegay inuu xafiiskani uu ka caawin doono dhinaca maalgashiga, sidoo kale ganacsatada Sweden in ay maalgashadaan wadanka Somaliland. Dr Sacad Cali Shire ayaa si ballaaran uga hadlay siyaasadda arrimaha dibadda ee ku aadan dhinaca aqoonsiga, isagoo oo sheegay in dowladiisa amaba wadanka Somaliland ay ka go-an tahay mar walba in ay xafiisyo waaweyn ka sameystaan goobaha istaraatiijiga ah sida wadankan Sweden, oo uu wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu ku tilmaamay mid faa-iido weyn u leh qaranka Somaliland, maadaama ay qurbajoog fara badan oo Somaliland ku dhaqan amaba ka yimi ay ku dhaqan yihiin wadanka Sweden.
Our people in this country. I would like also to take this opportunity to thank the government of Sweden for supporting both humanitarian and development programs in Somalia. The office will also provide consular activities and will also serve Somaliland community in Sweden. Today is a historic day. It's not only the first time we open an office here in Stockholm, but also coincides with the 26th anniversary when our people Decided to leave the Union and reclaim its independence on 18 May 1991.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa sidoo kalena sheegay in xafiiskani uu kusoo beegmay wakhtiga Somaliland ay ka furatay wadanka Sweden maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo oo sheegay 1991kii in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay go-aan ay ku gaadheen in ay ka noqdaan amaba ay dib ula soo noqdaan xornimadooda, islamarkaana ay soo afjaraan midowgii Soomaaliya oo ay Somaliland ka mid ahayd muddo aada u dheer oo lagu qiyaashay ilaa 35 sannadood. Kadibna markaa ay Somaliland ay go-aan ku gaadhay in ay ka noqoto midowgii Soomaaliya si ay xornimadeedii iyo wadankii 26-ka Juun 1960kii ka qaatay dowladda Britain xornimada. Dr Sacad Cali Shire ayaa si ballaaran uga waramay qadiyadda madax banaanida Somaliland. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa xadhigga ka jaray safaaradda cusub ee ay Somaliland ku yeelatay magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden, oo ku taala goob istaraatiijiya, islamarkaana in ka badan 7 safaaradood ay garbaha ay ku hayaan. Waa arrin taariikhi ah oo runtii sharaf weyn u ah bulshada Somaliland ee ku dhaqan wadanka Sweden in ay markaa yeeshaan xafiis diblomaasiyadeed oo ay arrimahooda diblomaasiyadeed sidoo kale wufuudda kala duwan ay ku casuumaan, islamarkaana ay isku soo booqdaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan dalalka Skandinaviyanka.
Välkommen fram och sjung en sång för oss, Daniel. En applåd för Daniel.
Munaasabadan aadka u ballaaran ayaa sidoo kalena waxaa kasoo qayb galay ajanabi fara badan oo taageersan Somaliland, xusbiyada ka dhisan wadankan Sweden xubno ka socda, iyaga oo ay dhammaantood halka ay kasoo jeediyeen khudbada taariikhi ah oo kor u qaadaya, islamarkaana ay si weyn ugu mahad celinayaan nabadgelyada iyo horumarka ka jira dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo sheegay in ay dhinacooda taageersan yihiin xafiis inay Somaliland ay ku yeelato wadanka Sweden, iyaga oo dhinaca kalena sheegay in ay dowladooda sidoo kale xusbiyada ka dhisan wadanka Sweden ay ka dhaadhicin doonaan qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Tack ambassadören Andreas. Och tack för att jag får vara kvar eller får vara här. Och kul också att se mina kollegor också från riksdagen. Jätteroligt. Verkligen roligt. Som sagt var, jag var på resa till Somaliland.
Munaasabadan ballaaran ee xadhigga lagaga jaray xafiiska safaaradda Somaliland ay ku leedahay magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden ayaa waxaa goob joog ka ahaa wafdi ka socda xukuumadda Somaliland oo uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda cadaaladda Axmed Faarax Cadare, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Somaliland Mudane Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Mudane Cabdisalaan Maxamed, la taliyaha madaxweynaha dhinaca saxaafadda Mudane Khadar Xasan Cali Gaas, sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Axmed Abakor. Kulankan ayaa sidoo kalena waxaa kasoo qeyb galay wufuud ka kala socota laamaha kala duwan ee bulshada Somaliland, waxaanu ahaa kulan si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu qabtay museumka ugu weyn magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden.
Runtii sidaad ka dhawaajisay, waxaa maanta aynu kulankeena ku daaran yahay in aynu furano xafiiskii diblomaasiyadeed ee wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan Sweden. Runtiina waxa ay ku timi taakulo iyo maxeeday gargaar aanu ka helnay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hormood ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland iyo runtii wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Shire, oo in aanu xafiiskan furo qayb weyn ka qaatay. Xafiiskana waxa uu soo maray maxeeday marxalado kala duwan. Muddadii imika 4ta bilood ahee aanu maxeeday xilka laga magacaabay, waxaanu saaray culays in aanu maxeeday furo goob u qalanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtiina aanu rajeynayno inuu maxeeday wasiirkuna uu nooga markhaati kici doono. Run ahaantiina waxay xafiiskan waxa ku yimi shaqo aan ku wada midownay dhammaantay, oo aniga iyo maxeeday asxaabteyda ha ahaato, maxeeday guddoomiyaha dalladda guud ee jaaliyadaha Somaliland oo community nooga wakiila, Michael Torstenson oo ah maxeeday wakiil sharafeedka maxeeday Jamhuuriyadda Somaliland ee Yurub, sida oo kale guddoomiyaha guddida ictiraaf raadinta Maxamed, oo annaga oo mid ah, oo runtii aan odhan karo wasaaradda warfaafinta laftigeedu qayb bay ka ahayd, oo Cabdikariinow iyo dhammaanteen inagoo mid ah, inaynu maanta ka madhi dhalino maxeeday waajibaadkii uu inagu lahaa dalkeennu Oon u furo maxayday xafiis kaasoo maanta ay farxad weyn noo tahay in uu noo joogo, maxayday uu nagala qayb qaato, iyadoo runtii aanu aada uga mahadnaqayno waqtigiisa aada u yaraa wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Shire oo shaqooyin aada iskugu xigxiga qaban doona, inuuna siiyey maxayday opportunity-ga amba maxayday waqtiga uu nagala qayb qaato oo xadhigga nooga jiro. Marka farxad weyn bay noo tahay, mudane wasiir, in aad goobjoog ka noqoto oo xafiiskan maxayday aada noo furto oo maxayday naga aqbasho inaan kusii shaqayno oo aad xadhigga nooga jirto. Taas ayaan maxayday mudane wasiir maxayday kaa codsanaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Marka ugu horeysa, reer Somaliland oo dhan meelay joogaanbaba, halkan waxaan uga soo dirayaa salaan iyo hambalyo ku aadan sanad guurada 26aad markaan la soo noqonnay xornimadeennii 18kii Mee 1991kii. Waxay noo tahay farxad iyo sharaf inaanu ka soo qayb gallo munaasabaddan aad iyo aad ka qaaliga u ah ee lagu furayo, xadhigga lagaga goynayo xafiiska Somaliland ama safaaradda Somaliland ee Sweden ee ku taalla magaaladan Stockholm. Inkastoo muddo fara badan halkan aynu wakiilo ku lahayn, haddana waa markii ugu horreysay aynu xafiis ka furanno. Xafiiskaas runtii wuxuu ahaa mid aad iyo aad loogu baahan yahay. Wuxuu ka shaqayn doonaa xoojinta iyo adkeynta xidhiirka labada dal buu ka shaqayn doonaa, isla markaana wuxuu u adeegi doonaa bulshada reer Somaliland ee Sweden ku nool. Wuxuu noqon doonaa xafiiska runtii cid kastoo u baahan Somaliland warka heshaba, hadday yihiin maalgashi hadday doonayaan iyo hadday yihiin kuwo dalxiis u socda iyo hadday yihiin kuwo hawl kale u socdaba, xafiiskay kusoo hirinayaan ee imanayaan ee ku xidhaya Somaliland ayuu noqon doonaa. Dabcan xafiisku keligii hawsha faraha badan ee lixaad kale ee loo igmaday ma qaban karo haddii aanay jaaliyaddu gacan ka siinin. Marka halkan runtii waxaan uga dirayaa baaq jaaliyadda reer Sweden inay xafiiska la shaqeeyaan oo taageerada uu u baahan yahay ay siiyaan. Munaasabadanu waxayna ay kusoo beegantay sidii marka horeba aan idhi, sanad guuradii 26aad bay kusoo beegantay. Sabab maqasheenbaba sanadkan waxaa la go'aansaday in lagu xuso taageero loo fidinayo dadkii ku tabaaloobay abaarihii baanaa ee na soo maray. Dad fara badan baa xoolihii runtii ka baxeen oo u baahan in la xooleeyo waxna lala qabto. Waxaan runtii aan rajaynaya uguna baaqaya kuna boorinaya dadka reer Somaliland oo dhan inay qeyb ka qaataan taakulada loo fidinayo dadkeena abaaruhu mataqaan ku tabaaloobay abaaraha. Waxaan jecelahay halkan inaan runtii uga mahad celiyo dadka tacabka badan iyo maalka badan ee jeebkooda geliyey sidii loo furi lahaa xafiiskan. Waxaan jecelahay gaar ahaan inaan magacaabo safiirkeena Zakariya halkan midigteeda taagan iyo Michael iyo Mikael halkan maxaan isna bidixdeeda taagan iyo in alaaliya intii la shaqaysay inoo suurtagelisay xafiiskan siduu u furmi lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iminkana waxaan ka furaynaa xadhigga.
Waa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo xadhigga ka jaraya Somali Diplomatic Mission. Waxaad daawanaysaan daawadayaal had waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa inoo sii socon doona. Runtii xafiiskan cusub ee maanta halkan laga furay ayaan jecelahay inaan kelmad ka weydiiyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Muhiimad nooceeya buu u leeyahay, walow aad sheegtay haddana gaar ahaan qadiyadda madax banaanida Somaliland, xafiiskan maanta Sweden oo ay ku nool yihiin in ka badan 50,000 oo Somalilander ah, si weynna u daneeya guud ahaanba arrimaha Geeska Afrika, hadday tahay arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland intaba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xafiisyadeena dibaddu inta badan hawshay qabtaan waxaad odhan kartaa waxay u qaybsantahay ilaa afar. Mid waa siyaasadda, waxaa ka mid ah ictiraaf doonka. Somaliland haddaynu nahay xaq baynu leenahay in layna ictiraafo si kasta aad u eegto, dhinaca sharciga aad ka eegto, hadda dhinaca taariikhda ka eegto, hadda dhinaca mataqaanaa biniaadamnimada aad ka eegto, laakiin runtii sidaynu moodayno laynooma yaqaano. Marka waxaan rajeynaa xafiiskan inuu kaalin weyn uu ka qaato sidii dadku ay noo baran lahaayeen, sidii markaa qadiyadeena ay noogu taageeri lahaayeen. Isla markaa xafiisyadu waxay qabtaan waxaa ka mid ah horumarka xagga dhaqaalaha. Markaan waxaan rajeyn doonaa insha Allah inuu noqdo jid laynoo soo maro maalgashayaasha reer Sweden ay mataqaana inoo soo maraan siday waddankeena u maalgashan lahaayeen. Iyada laftigeeda waxaan jecelahay kulli wuxuu qaban doonaa waxyaabaha consularka ah ee safaaraduhu ay qabteen, viisooyinka iyo waxyaabaha caynkaas oo dhan. Waxaa noqon doonaa insha Allah meel xidhiidhisa jaaliyaddeena reer Sweden.
Mikael Torstensson, how do you feel today?
This is a very day, a day to be proud of, I believe. This is a great day for Somaliland and the right of Somaliland among the nations of the world. So it's an historical day when we take a step forward towards recognition for the nation of Somaliland, and I'm so proud to be here today and happy also. And I just want to congratulate all Somalilands in the world for this step to establish this office in Stockholm. It will mean a lot for the progress when it comes to recognition of Somaliland and for Somaliland's place among the nations. So thank you.
Mikael Torstensson waxa uu yidhi waxaan maanta halkan hambalyo uga soo jeedinayaa xafiiskan diblomaasiyadeed ee maanta ay Somaliland ay ku yeelatay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden, isagoo dhinaca kalena hambalyo aada u ballaaran u diray dadweynaha Somaliland meel walba caalamka ay joogaan. Moses oo isaguna ah la taliyaha dhinaca arrimaha siyaasadda ee xafiiska. Moses, welcome to Somaliland National TV. How do you feel today?
I, as a friend of Somaliland, I feel very proud to say, first of all, I would like to say congratulations in your re-Independence Day. This is 26 years ago that Somaliland decided to distance itself from the rest of Somalia. Now having this physical presentation here in Stockholm, it will make our work towards the different institutions in Sweden very easy.
Wuxuu yidhi Moses oo ah la taliyaha runtiina ah diblomaasi sare oo degan waddankan Sweden, waxaan hambalyo weyn u dirayaa yacni in ay tahay arrinkani arrin aada u muhiim ah oo qadiyadda Somaliland madax banaanida si weyn uga qayb qaadan doona. La taliyaha madaxweynaha dhinaca saxaafadda oo isaguna ka mid ahaa dadka lagu soo casuumay xadhig jarkan ayaa waxaan leeyahay bal Khadar, adiguna ka waran maanta dareenkaaga safaarad xafiiskan missionka Somaliland halka ka furatay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, Ilaahay baa horta mahad oo dhan le inoo suuro geliyey inaynu ku kulanno maanta furitaanka xafiiskan Somaliland Mission in Sweden, oo runtii kusoo beegmay maalin taariikhiya oo ku beegan sanad guradii 26aad ee kasoo wareegtay maalintii aynu madax banaanideena helnay. Waxay ku timid runtii waa dadaalka siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumadda uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanya madaxweynaheena iyo wasiirkeena arrimaha dibadda Dr. Sacad Cali Shire, oo runtii aanay la-aantii suuragal noqoteen in xafiiskan la furo, oo waxaanay u tahay taariikhday u gelaysaa wasiirka iyo xukuumadda madaxweynaha uu hogaaminayo Axmed Maxamuud Siiraanyo. Waxaanay muujinaysaa in ambasadoorka cusub ee loo soo magacaabay dhowaan waxqabadkiisii u horreeyey inay tahay inuu xafiis ka furo muddo dheer iyadoo aanu Ilaahay inoo qadarin inaynu xafiis ku yeelano, laakiin waa Ilaahay mahadii, isagana taariikhday u galaysaa ambasadoorka waxqabadkiisii ugu horreeyey qayb ka mid ay noqonaysaa. Nasiib buu u yeeshay inuu kusoo beegmo xilli la furayo safaaradda xafiiska wakiilka Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii gacan ka geysatay suurtagelinta xafiiskan ee ugu horeeya safiirku oo ay ku xigaan jaaliyadda iyo guddoomiyaha jaaliyadda Mustafe, oo runtii iyaga la-aantood aanay suuragal noqoteen. Xafiiskan wax badan buu ka tari doonaa arrimaha aqoonsi raadiska, isku xidhka bulshada. Waa bar lagala soo xidhiidhi doona, kulmin doonta dadka reer Somaliland, xidhiidhka dowladda Swedenna wax weyn ka tari doonta, waayo markaad weelkeeda la timaadaad wax ku helaysaa haddii la yidhaah. Marka waxaan leeyahay wasiir Sacad iyo safiirka waad asiibteen, Ilaahay idinka jasaaysiiyo, taariikhda idin xusi doontaa inaad noqoteen maalintaa taariikhiga inaad idinku keenteen oo waqtigii aad mas-uuliyadda hayseen aad hirgeliseen inaad fuliseen. Waa wax shacbiga reer Somaliland idiin ogyahay. Jaaliyaddana waxaan leeyahay idinkoo isku duuban, jaaliyadda Scandinavianku waa jaaliyadaha ugu qiimaha badan ee dalka wax badan geliyay, dib u geliyay ayay ka mid yihiin. Aniguna nasiib baan u yeeshay inaan maanta halkan in Yurub ugu soo horreeyey iyadoo xafiis Somalilandna laga furayo inaan goobjoog ku ahaado. Marka dhammaantiin intiini gacan ka geysatay waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, Ilaahay jasaa idinka siiyo. Jaaliyaddana guud ahaan waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan safiirka Somaliland iyo xafiiskan oo noqdo mid ka turjuma danaha reer Somaliland. Markaynu isku duubnaano, aynu meel kasoo wada jeedsano, ayuunbay Somalilandna wax noqonaysaa.
Waad mahadsan tahay la taliya madaxweynaha Khadar Cali Gaas. Dalada guud ee Somaliland ayaa iyaduna dadaal weyn u gashay lafahanteedu wada shaqeynta inay dhex marto, arrinkanna qeyb weyn lafahantoodu runtii ka qaatay. Mustafe oo ah guddoomiyaha daladaha guud, maanta dareenkaaga ka waran xafiis Somaliland oo calankii Somaliland goob istaraatiiji iyo safaaradihiibaa inaga soo horjeeda waaweynaa, bal ka waran maanta dareenkaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantay, Dalmar. Runtii maanta farxad aada iyo aada u weyn ayay aniga iyo mujtamaca reer Sweden ku nool ee diaspora ay u tahay. Waa maalin qiimo badan. Runtii xafiiskani aada iyo aad baa runtii baahi weyn loogu qabay. Waa Ilahay mahadii in runtii maanta aanu fursad u helno inaynu halkan ka furno xafiiskan. Xafiiskani runtii wax badan buu runtii soo kordhin doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Dalladda iyo qurba joogga reer Sweden ee reer Somaliland aad iyo aad bay runtii ay noola shaqeeyeen, safiirka ula shaqeeyeen iyo intii ka horreysayba. Hadduu Ilaahay idhaahdo, xafiiskan wuxuu noqon doonaa xafiis wanaagsan oo runtii dad badan oo caddaan ah ama reer Sweden soo jiidan doona oo runtii mustaqbalka wax weyn ictiraafkeena ka tari doona ayaan aaminsanahay.
Weli daawadayaal, waxaa noo socda barnaamij si toosa uga soo baxaya xarunta Somaliland Diplomatic Mission ay ka furatay centraalka magaalada Stockholm, oo runtii safaarado badan goobtani ay ka dhow yihiin. Maxamed Badda ayaa waxaan doonayaa inuu agteeda soo istaago, oo isaguna ka mida diblomaasiyiinta, sidoo kale gruubka u dooda qadiyadda dhinaca ictiraaf raadinta. Maxamed, ka waran maanta dareenkaaga iyo xafiiskan maanta xadhigga wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu ka jaray?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore horta iyo ogolow inaan hambalyo u diro dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan, oon ku hambalyeeyo 26 guurada. Ilaahay sanadka sanadkiisa kheyr inoo gaarsiiyo, ictiraafkana inooga soo horreysiiyo. Runtii waxa lagu farxo, Dalmar waad mahadsan tahay. Marka koowaad aad waxaa aada loogu farxo weeye, runtii muddo dheer baynu sugaynay inaynu helno, maxaan ku dhahdaa, qalabkii ama facilitieskii aynu ku maali lahayn xidhiidhada caalamka aynu la sameynay, gaar ahaan waddankan aynu degannahay Sweden. Runtii wax loo dhigaa ma jirto, baahi weyn buu u qabnay, wax badanna wuu tari doonaa oo xaqiiq weeyaan, oo meeshii lagu soo hiranayey ee uu ka bilaamayey, maxaan ku dhahdaa, lagu unki lahaa ama lagu sii xoojin lahaa xidhiidhadii aynu hore u sameynay. Runtii aad iyo aad iyo aad bay farxad igu tahay inaan ka qayb qaato oon maanta joogo. Waxaanan ku hambalyeynaya runtii Dr. Sacad, aad baan ugu hambalyeynaya dhiiradaanta ku dhiiraday inuu kaga dhameeyo xafiis inaynu ku samaysano safaaradaha dhexdooda oo saddex safaaradood jaar la nahay. Waxa aada loogu farxa wey runtii.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa waraysi aan ka qaadayo diblomaasi sare Jaamac Sweden. Jaamac, agteeda soo istaaga halkan. Waa usoo noqon doonaa. Diblomaasi hore waxaad ahayd Jaamac, diblomaasi hore waxaad ahayd, guddoomiye hore guddiga commissionka qaranka Somaliland. Waxaad maanta goobjoog u tahay xarun Somaliland Diplomatic Mission oo xadhigga laga jaray, wasiirka arrimaha dibadda Somalilandna uu inoola joogo. Bal arrinkan ka waran maanta dareenkaaga ee wadaniyadeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Horta marka hore Ilaahay baa mahad iska leh halkan iskuulkan keenay inagoo nabad qabna, waddankeena in roobka u shubay. Horta munaasabadan furitaanka diplomatic missionka Sweden, Somaliland ee Sweden, waxaa horta inuu ayaan badan yahay lagu garanaya wuxuu ku hagaagay munaasabadii 26 guuradii Somaliland aynu la soo noqonay dowladnimadeenni. Taasi horta waa calaamad fiican oo muujinaysa sida xafiiskan uu hoodada u leeyahay. Waxaa intaa i raaca horta halkan wasiirka arrimaha dibadda iyo Sacad Cali, Doctor Sacad Cali Shire iyo wakiilka Somaliland Sweden Sakariya Xasan Wacays. Halkan aynu iminka joogna waa Stockholm, qalbigii Stockholm weeyaan. Waa meelaha Stockholm ugu mudan haddii nabadkayga leeyahay safaaradu ka jiraan. Kolkaa horta halkan oo kale in la helo dhaqaale iyo tacab iyo haddii nabadkayga leeyahay magac bay u baahan tahay in lagu aamino oo halkan diblomaasiyiinta dhexdooda xafiis lagaga kireeyo adigoo aan immunity iyo recognition haysan. Horta dadaal un bay ku timaadaa taasi. Horta wax Ilaah lagu mahadiyo weeyaan. Safiirka iyo wasiirkubana hadda way leeyihiin. Waxaa kaloo jirta inaynu ognahay halkan wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Shire, isagoo wasiirka qorsheynta iyo isagoo haddii wasiirka arrimaha dibadda halkan wuu inoogu yimid. Waanu ku canaanin jirnay inaanu war Sweden baahi badan baa ka jirtay, maxaa loo furi laaya tio taagta aynu ognahay. Horta in mujtamaceena halkan degan, jaaliyadda reer Somaliland, laga soo jawaabo oo baahidoodii ay u qabeen inay yeeshaan diplomatic mission la tixgeliyo, ti oo dhaqaalaheena iyo waayaheena aynu ognahay, waa arrin aad iyo aad uu ugu mahadsan yahay wasiirka arrimaha dibaddu iyo dowladduba. Waynu ognahay taagteena dhaqaale, laakiin waxaan filayaa xafiiskani xafiis noqon doona mid u dhuun daloola dalkan Sweden oo deeqaha dalalka Afrika siiya kuwa ugu mudana. Weelkii aynu wax ku helaynay ee diplomatic missionka ahaa ee aynu kula xidhiidhinay dalkan Sweden ayaynu samaysanay.
Taasina waxaa yarun iska yimid maaha, tacab aan garan karayo intuu leegyahay ayuu ku yimid. Ilaahay baa idinka jasaaysiin doona. Annaguna haddaanu jaaliyad ahaan dadka halkan degannahay, wax alla waxaanu kala hadhayna ma jiro. Haddii xataa loo baahda in aanu ka qayb qaadano dhaqaalaha xafiiska, dee waxa weeyaan wax noo diidaya ma jira in haddii dowladdu ay meelaha qaarkood ka bixi weydo in la kabo oo aanu xooggayo ku kabno oo xoog iyo maskaxba lagu kabo, yani waxba kala hadhi mayno. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo meel ina wada anfacda oo Somaliland deeqda, oo insha Allahu tacaala sida aynu halkaa ugu jirno oon fogeynba ictiraafkiina inoogu yimaado, oo daryeelkii kale ee diblomaasiyiintu lahaydna ay inoogu darsamo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Dhalinyarada ayaa iyaguna maanta dareenkooda ka hadlaya. Cabdi oo ka mid ah dhalinyarada Somaliland ayaa dareenkiisa ka warramaya. Ka waran maanta xafiiska halkan laga furay?
Horta anigu shakhsiyan aad iyo aad baan u faraxsanahay. Anigu Stockholm caasimadan aad baan ugu koray. Meesha laga furay safaaradduna waxa waa meesha ugu muhiimsanayd. Dhalinyar ahaana waxaan sheegi karaa, markuu qofku Sweden ku korayo oo uu arko Somaliland xafiisna lahayn, ayna lahayn meel dadka lagu casuumo, oy Falastiiniyiintuna xafiisa leeyihiin, oo imika dowladdii Soomaaliya lafteedu ay safaaraddii dib uga furanayso, waxaan aaminsanahay inay ahayd waqtigii ugu habboonaa in maanta aan furanno. Waana meel aad ugu muhiim u noqon doonto dhammaan dhalinyarta dalka Sweden degan. Dad badanna waa u diyaar, waynu u baahnayn meel laisugu yimaado, lagu shiro arrimaha Soomaaliya, lagu gorfeeyo iyo siyaasadda iyo safaaradda sidii loola shaqeyn lahaa, safiirkana laisugu iman lahaa. Aad baan ugu faraxsanahay.
Waa tahay daawadayaal, ku soo dhowaada. Annagoo ku sugan waddanka Sweden ayaa waxaa waddanka Sweden ku sugan wafdi uu ku jiro wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Cadare iyo wasiiro koox ah oo halkan maanta nala jooga waddanka Sweden. Waxaan jeclahay wasiir Axmed inaan ka waraysto bal joogitaanka waddankan Sweden ay ku joogaan iyo iyadoo aan ku jirno dabaaldegga 18-ka May ayaa waxaa leeyahay Axmed ku soo dhowow sacaadat alwasiir telefishinka qaranka Somaliland qaybtiisa Stockholm.
Dalmar, marka hore waad salaaman tahay. Fursad gaar bay tahay inaynu kugu nimaadno Sweden, in badan kaa daawanay. Waxaa noo farxada saaka ayaanu ku nabadnimi annagoo wafdi culus oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibaddu, ka koobnaa wasiiru dowlaha deegaanka iyo wasiiru dowlaha beeraha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta. Waxaan uga mahadnaqaynaa dadkiina soo dhoweeyey sida qiimaha badan salaadii subax noogu yimi meesha. Farxad gaar aynoo ahayd, shirar baanu soo galnay. Waxaase ugu qiimo badan maanta oo xadhigga laga jaray xafiiskii safaaraddii cusbayd ee Somaliland, iyagoo hore uu shaqaynaya xafiisku, haddana maanta in xadhiggii laga jaro oo ay si aad u qurux badan kana muuqatay dadka ka soo qayb galay ee reer Sweden qadarinta ay sameeyeen ee baarlamaan kale, ee baac kale, ee community kale. Taasi waxay ka muuqataa say reer Sweden u dhex galeen Somaliland dariska ay u dhex galeen Sweden. Taa waan ku hambalyaynaynaa wasiir Sacad iyo safiirka iyo tiimkiisana. Waxaan ku hambalyaynaynaa xafiiskaasi cusub. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum. Ku hambalyaynaynaa labada farxadood isku beegmay maanta oo xafiiskii laga furay Sweden caasimadeeda, oo iyana noqonaysa maalintii xafladdii ciidda. Waxaan uga faa'iidaysanaysaa fursaddaasi qiimaha badan leh. Aan leeyahay ciid wanaagsan, waa ciidul wadan weeyaan insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay baaqa inaanu soo gaarsiino uuna soo faray fariinta madaxweynaha oo ah inaanu kala soo qayb qaadano farxadda, isla markaana gaarsiino dhibaatadii ka dhacday waddanka ee abaaraha, oo runtii la doonayo inaynu dadkii tabaalaysnaa abiil si loo taakulayn lahaa barnaamijkaasi. Taakulayntu keliyata maaha ee abaarahan soo noqnoqonaya si looga hortegi lahaa, taasi oo la qaatay in la ururiyo lacag lagaga hortegi karo, marna lagu caawin karo dadkii ay toos u taabatay, oo lagu qiyaasay ilaa 10 milyan targetkaasi ah. Qurba joogtana qayb la soo saaray. Fariintaasaanu u wadnay. Waxaana igu maqaalaa inay Sweden runtii horena uga qayb qaadatay, iminkana ay wadaan, haddaanay bixin basan lay sheegay. Waan idinku hambalyaynaynaa. Dalmar, waxaan ku leeyahay adigana fursadda fiican aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Thank you very much.
Aad baan kuugu mahad celinayaa sacaadat alwasiir. Wasiirka cadaaladda waraysiyo badan baan ka qaadi doonaa oo ku saabsan cadaaladdii Somaliland, oo ku saabsan hay-adihii garsoorku sida u shaqeeyaan. Ugu dambayntii, muddo dheer qof aan tegin waddankii, oo bal maanta haddaad tusaale yar siin lahayd horumarka waddankeenni, bal ka warran sacaadat alwasiir.
Waxaan odhan lahaa laba shay inuu sameeyo: inuu daawado muuqaaladii laga qaaday 91-kii waddanka, inuu daawado ka maanta taagan. Aragtidu waa rumayn. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta dee isma ammaano, iyadoo dhibaatooyin badan ay jiraan oo xagga abaaraha iyo culis badan saaran yahay iyo waxay naga xaniban yihiin mataqaanaa xoolihii oo sixir badan jiro, haddana markaad tagto waddamadeen maanta Waxaad soconaysaa muddo baad joogtaa mise meel kale. Marka waa wax Ilahay horta Ilaahay loogu mahadiyo. Shacabka reer Somaliland baana qayb weyn ku leh iyo xukuumadda. Waxaad taaban kartaa oo keliya maanta waddankii kala xidhnaa bariya galbeed inay basaskii bariya galbeed meel kasta gaadheen, inaad gaadhiga yara imika u bixiyeen tukhaanka intaad Ceerigaabo ku tagto, aad adoo ka quraacday Hargeysa aad ku hoyanayso Ceerigaabo ama ka qadaynayso. Marka waxaad dareemi kartaa ma aha wax yacni sahlan waxaa loo bareeray xukuumaddan ay ka faa'iidaysatay, ay soo qabatay, ay doonaysana inay mar labaad halkaa caynaanka uga sii hayso si ay u dhammaystirto inta hadhay insha Allahu tacaala.
Maasha Allah. Doorashooyin baa waddanka ku soo foolay, sacaadat alwasiir, kaadh bixin baa socota. Doorashadan waxaa lagu tilmaamaa haddii ay Somaliland ay ka gudubto inay tahay yacni inay markaa runtii waddadii ictiraafka ay cagta saartay. Dad baa arrimaha ku dooda, bal ka waran doorashadii, codbixintii, kaadharkii codbixinta intaba.
Qaybtii koowaad ee ahayd diiwaangelinta way naga dhammaatay. Waxaa iminka socota oo dhowaan soo gabagaboobi doona labada gobol ee Saaxil iyo Awdal, oo ayada iminka si aad iyo aad u qurux badan u socotay. Waxaan xasuustaa qayb baan ka ahaa gobolka Saaxil howlwadeen loo diray. Shantii toddobadii cisho ugu horreeyey boqolkiiba dhowr iyo konton baa ay dadka qaateen, si wanaagsan ugu socotaa. Bacda Ramadaanna waxaa ku xigi doonaa Maroodijeex iyo Togdheer, dabeetana waxay xigi doontaa Ceerigaabo, marka dambe Laascaanood. Taa haddii laga gudbo insha Allahu tacaala waxaan ku rajo weynahay oo Ilaahay uga rajaynaa inay doorashada xilliga loogu talagalo waxba aanay ka harsanaynaa ay si quruxda inoogu dhacdo. Markii hore duruufo adagun baa keenay oo dib riday, hase yeeshee qaranka maanta waa u diyaar. Wax alla wixii xukuumadda ku xidhnaa ee ku saabsanaa dhaqaalaha laga sugayena way bixiyeen, si fiican u socotaa. Waxaanu rajaynaynaa dadka qurba joogta aan leeyahay, haddii in yar baa idinka qaatay kaadharka ama diiwaangelinta ka qayb gashay, waxaanu jeclay intiina hadhay inaad muraaqibiinta noqotaan, taageertaan, abaabshaan, timaataanna maalmaha ay dhaca hawsha socoto haddii Ilahay abaabshaan.
Alustaad Axmed, aad baan kuu salaamay. Waa tahay daawadayaal, wasiiru dowlaha horumarinta deegaanka iyo reer miyiga deegaanka Cabdisalaan Maxamed ayaa igu marti ah waddankan Sweden oo ka mid ahaa wafdigii xukuumadda Somaliland ee ku sugnaa. Sacaadat alwasiir Cabdisalaan, kusoo dhow telefishinka qaranka.
Waa mahadsan tahay Dalmar, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan Sweden joogno galabta oo aan runtii xaflad qiimo badan oo isugu jirta laba xafladood, tii 18 May iyo xafiiska cusub ee Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yeelan doonto dalka Sweden furitaankiisii. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu ku faraxsannahay maanta inaanu halkan nasiib u yeelanno inaanu xafiiskana wax ka furno. Bulshada reer Sweden ee isaga yimid gobollada oo Stockholm isugu yimid oo maanta runtii isugu yimid labada munaasabadood oo qiimaha badan inaanana kala qayb galno. Waxaanu ka koobnayn tiim baanu ahayn, wasiirka arrimaha dibaddaan hogaaminayey. Waxaan u soconnay inaanu marno arrimaha maaragtay xafiiska la furayo iyo ilaa saddex waddan, afar waddan oo ka mid ah Scandinavianka inaanu maaragtay runtii marno aan kala qayb qaadanno si aan u gudbinno baaqii madaxweynaha ee ahaa sanadka 18 May in looga faa'iideeyo in fundraising loogu sameeyo dadkii abaaraha ay waxyeeleeyeen ama dadkii abaaraha dhibaatada ka soo gaadhay xoolahoodii ay baxeen. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana Dalmar aadna waa ku salaamaynaa, telefishinka qarankana waa runtii waan u mahad celinaynaa dadaalkiisa.
Cabdisalaan, waxaad tahay wasiirka wasiiru dowlaha arrimaha deegaanka iyo miyiga. Runtii waxaa naxdin leh in xoolihii maanta Somaliland ay ka dhammaadeen abaaraha dhacay. Bal adigoo ka warramaya xaaladda, yacni waxaan maqalnay xoolihii Somaliland 55% in ay abaartii ay ka takhallustay. Bal adigoo warbixin ka siinaya ummadda wasaaradda aad ka tirsan tahay, bal ka waran xoolihii, maadaama ay xooluhu yihiin ilaha dhaqaale ugu weyn dalka Somaliland.
Walaal, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Dee arrintaa ayada iyo dhibaatada xoolaha ku dhacday iyo xoolihii inay baxeen cidi kama qarsoona. Abaar runtii aad iyo aad u xoog badan baa waddanka ka dhacday. Oo dee dadku waxay leeyihiin nin baa la waraystay 80 jira, isagana yidhi 80 kale baan ka warhayaa. Abaartii dhacday sanadkan mid la mida ma soo marin Soomaaliya guud ahaan geeska Afrika. Marka abaartu abaar sidaa loo micneeyo lagu sifeeye weeye, waa xaqiiq weeye. Nisbada rasmiga ah oo ku saabsan boqolkiiba intee ka noqonaya xoolaha baxay, anagoo haddeer ma hayo oo dee wasaarad gaaraba xoolaha ay hoos yimaadaan, wasaaradda xanaanada xoolaha ah.
Laakiin nisbe xoog leh dadkii xoolihii way ka baxeen, aad iyo aad bay dadka dhaawac u soo gaaray. Dadkeenna waxay ku noolaayeen noolo noolo ku nool buu dadkeennu ahaa. Roobabka iyo raxmadda ayay xooluhu ku noolaayeen. Xoolahaana waxa ku noolaa dee dadka bini aadamka ku noolaa, oo weliba ugu horreeyaan qolada maaragtay xanaanaysata ama dhaqata. Isla dadkaa dhaqda waxaa ku sii noolaa dadka beec mushtarka oo ka iibsan jiray oo dee iib geyn jiray, dabadeedna sidaasaa lasugu wada noolaa. Marka runtii culays weyn oo miyi magaala ayay keentay, dhibaataa ka dhacday waddanka. Hadda raxmadihii way deen oo roob baa daayey oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii waa ka soo gaaray diiftii iyo dhibaatadii. Laakiin dee nimaan xoola haysan oo xoolihii ka baxeen, waxa weeye dee wuxuu u baahan yahay dhibaato already haysata, marka gurmad iyo in dee dadkii wax lagu celiyo ayay u baahan yihiin. Kii isaga xoogaa u hareen oo xoolihii wax ka hareen laftooda, maxaanku idhahdaa, roobkii laftiisaa ka laynaya oo xoolihii oon jilicsan markii roob yimi xoolihii way baxeen. Marka dee waxaan is leeyahay waa tan keentay madaxweynaha Axmed Maxamed Cunsilaanye inuu dee baaqaa jeediyo oo uu guddi arrintaa u saaray, annana aanu u maraynaba, maxaanku idhahdaa, qayb ka mida, maxaanku idhahdaa, qurbaha. Abaartii lafteeda yacni wufuud badan baa baxday, dadaal badan baa la sameeyey, madaxweynaha guddi buu sameeyey heer qarana, kuwo gobollaa la sameeyey, gaal iyo islaam wixii, maxaanku idhahdaa, wax ka iman karayeenba oo albaabkiisa waa la garaacay. Marka dee dadaalkaana waa la bixiyey. Haddana dadka qurba joogga ee reer Somaliland iyo dadka gudaha joogaba iyo ciddii kale waxayna taraysaba, madaxweynaha wuxuu ku baaqayaa oo uu guddi u saaray in dadkii ay dhibaatada ka soo gaadhay abaarta dee la kaalmeeyo oo wax lagu celiyo. Marka runtii arrintan way soo noqnoqotay abaaraha, waxayna u baahan tahay qorshe, dowladdana way waddaa qorshaha in somehow dee biyaha laba xilli baynu roobka helnaa, marmar way iska baaqan karaan oo dee way dhacdaa inay baaqato oo wax dee gacanta Ilaahay ku jira. Waxaa la rabaa biyaha imanaya in laga faa'iidaysto. Waxaan dadka rabnaa inaan ku baraarujinno inay dadku dee sidii biyaha loo qaban lahaa qorshaan la imanayna xukuumadda haddaanu nahay, in dadku marka ay ka qayb qaataan. Sidaasaanu maarata dhulka u maraynaa.
Ugu dambayntii, Cabdisalaan, waxaad ka mid tahay wasiirada Somaliland. Haddaynu siyaasadda bariga Somaliland oo kale aynu ku noqonno, ummaddan Somaliland ee bariga Somaliland ku dhaqan waxay degan yihiin xuduudda Soomaaliya iyo Somaliland. 1960kii ayaana labadan ummadood ay walaaloobeen oo ay kala noqdeen, dib u noqdeen. Siyaasad ahaan markaad eegto gobollada bariga Somaliland, shacabka degani dad badani Somaliland bay aaminsan yihiin. Sidee baad uga dhaadhicisaan dadka weli jecel midowgii Soomaaliya ee ku dhaqan gobolladaas bariga Somaliland qaar ka mid ah? Sidee baydun uga dhaadhicisaan in ay waddankan Somaliland aynu ku darsannay dalkaa Soomaaliya, iminkana laga noqday? Sidee bay dadku ugu baraarugsan yihiin inay horta waddan ay lahaan jireen dadkani marka laga reebo tan abtirsiimada iyo howlahaas?
Waa su'aal fiican weeye. Runtii dadka degan bariga Somaliland, gaar ahaan Sanaag Bariya Sool, dadka degan dee waxay la mid yihiin uun dadka kale ee reer Somaliland ee maaragtay jamhuuriyadda ay dee maaragtay wadaagaan. Markii horena, maxaan ku idhaahdaa, geynteedii markii la geynayey Soomaaliya lala midoobay lagu darayeyna, dee qayb bay ka ahaayeen oo dee madax bay ahaayeen oo way joogeen. Markii dambe go'aankan dambe la qaatay ee Somaliland inay dib madax bannaanida oola noqotana, dee dadkii liidka ahaa ee wax garanayay, hadday dhaqan tahay iyo hadday siyaasiyiinta, way fadhiyeen oo goobtay joogeen, Burcay joogeen, iyagaa go'aanka wax ka gaaray. Oo dee dukumentiyadii iyo dee waxa wax la inkari kara ma ahan oo dee arrin qarsoon ma aha. Way la qaateen bulshada kale reer Somaliland in madax bannaanida Somaliland dib loola soo noqdo ciddii markaa wakhtigaa joogtay, dhaqan iyo siyaasadba. Arrinta kale, dee dadku waa xaqiiq weeye oo dadku abtirsiyaal sibaa lasu raacraacaa oo maxaan ku idhahdaa, maalan dee hadda Puntland dadka degan iyo dadka Sool iyo Sanaag degan waa isku isir weeye. Marka dee dhinaca abtirsiyada aan niraano, dee taa micnaheeda maaha dadka iyagoo, maxaan ku idhahdaa, abtirsiye wadaaga ayay haddana statuska iyo wax u kala baxsan yihiin. Marka taas waxaan fahmi karnaa dee nimanka hadda Jooga, maxaan ku rahdaa, Kililka Shanaad, Jigjiga, deegaanka dadka degan qayb ka mid a, haddana waa la isir, haddana Etoobiyaan weeye. Kuwa Kenya joogaa la isir ah, haddana waa Kenyaan weeye. Marka taa micnaheeda maa, maxaan ku rahdaa, mar haddaynu dee isku meel ka soo jeedno waynu isku qasbannahay maaha micnaheeda. Runtii su-aashii ahayd sidee dadka ugu qancisaan ay u fahamsan yihiin, dee waxaanu dhahnaa ishaa macallina dadka, waxaanu dhahnaa wixii markaa joogayna dee way joogaan, wixii dhallinyaro ah oo aan maaragtay taariikhda ahayna dee waa u sheegnaa. Waxaan dhahnaa war dee waa kuwanna waxbaa naga dhexeeya, kuwanna waxbaa naga dhexeeya. Marka qolo walba wixii naga dhexeysay aan halkooda ugu dayno. Saasaan, maxaan ku idhahdaa, runtii dee dadka ku qancinaa. Waxa kale oon xaqiiq ah oon maaragtay dee la qarin karin, dadku waxay u baahan waxqabad iyo waxtar bay u baahan yihiin. Dee waa xisaabtamaynaa annagoo haddaan Somaliland waxa ugu badan oo dhulka laga qabtay oo inta hadda Somaliland jirtay dee waxay ahaayeen Somaliland baa qabatay, hadday iskuulla tahay, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday kalluumaysi tahay, wax badan bay Somaliland qabatay. Marka ninka nala doodahaya oo le war ninkan aynu tolnahay, waxaan leenahay tolnimada inta halka iska dhigtid maxaad dadka ku kordhiseen baan leenahay, maxaad ku kasbanaysaa dadka u sheegaysaan? Marka waxyaalaha dee waxqabad baanu dadka u sheegnaa runtii.
Aad baad Cabdisalaan u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeennan oo ku saabsan dabaaldegga xuska, sidoo kale xafiiska cusub ee Somaliland Mission ee laga furay magaalada Stockholm, ayaa halkan waxaa marti iigu ah koox caddaana oo iyagoo saaxiibada Somaliland. Welcome to Somaliland National TV.
Tack så hemskt mycket. Thank you very much.
Kan du berätta kort vad du gör och vad du heter och allt?
Jag heter Magnus Oskarsson och sitter i svenska riksdagen för KD, Kristdemokraterna. Har varit i Somaliland bara för ett par veckor sedan, eller någon månad sedan nu är det nu.
Magnus wuxuu marka hore salaamayaa shacbiga reer Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan oo isku duuban. Maalin dhoweyd waddankeennii buu ka yimid, waxaana weeye xubnaha aadka u firfircoon ee Somaliland iyo Sweden ka shaqeeya. Waa bridge la dhisay Somaliland iyo Sweden sidii ay isu dhexgeli lahayd. Marka maalin dhoweyd waddanka ka soo laabtay.
Hur det känns idag?
Jättefantastiskt. Jag är så tacksam och glad för att vi nu har en ambassad här i Stockholm i Sverige för Somaliland. Det är jättevärdefullt.
Magnus wuxuu yidhi dareenkaygu maanta lama cabiri karo, dareenkaygu aad iyo aad buu u kacsan yahay, yacni ma qiyaasi karo waxa aan dareemayo. Waan ku faraxsanahay inay Somaliland ay maanta heshay safaaraddeedii oo ku taalla caasimadda dalka Sweden ee Stockholm.
Maryam, bal ka waran dareenkaaga maanta?
Dareenkaygu waa dareen aan la soo koobi karin. Maanta farxad weyn bay noo tahay annagoo furayna xafiiskan safaaradda Somaliland oo ay nagala soo qayb galeen dad badan oo ajnabi. Waa dareen yani ku dareensiinaya inaad dal leedahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu noqdo arrintani arrin inoo fududeysa, hormoodna u noqota in waddankeena ictiraaf loo helo. Waxa kale oo aan u mahad celinayaa martida sharafta badan ee Somaliland nooga timi oo hogaaminayo wasiirkeena Sacad Cali Shire. Waxa kale oo halkan aad uga muuqda dadkii oo ku labisan calankii Somaliland oo farxadooda aad u muujinaya. Marka aad baan ugu faraxsannahay.
Aad baad mahadsan tahay, Maryam. Zaynab, bal ka waran dareenkaaga maanta?
Bismillaahi, maanta lama soo koobi karo dareenkayga, waayo maanta waa maalintii ugu farxadda badnayd Somaliland, iyadoo loo furay, maxaan ku dhahaa, safaarad, maxaan ku dhahday, si caalamiya loogu furay oo ummaddii oo dhammi ka soo qayb gashay, caddaan iyo madooba la isugu yimi. Maasha Allah, maanta dee aduu farxaduun.
Maxaad leedahay shacabka kaa daawanaya telefishinka?
Waxaan leeyahay Somaliland way tagtay, maasha Allah, mana soo noqonayso. Ninkii, maxaan ku dhahaa, ku farxaya kii ka naxayaba, Somaliland way tagtay.
Calaykum assalaam waraxmatullahi. Kusoo dhow telefishinka qaranka.
Waan dhowahay, Dalmar. Maanta aad baan u hambalyaynayaa xafiiskan cusub ee loo furay Somaliland ee waddanka Sweden, gaar ahaan caasimadda Stockholm. Haddii aan wax ka tilmaamo xisbiga Waddani aan ka matalo waddankan oo xisbi qaran ah oo ka mid ah Somaliland, hoggaankiisana u tartamaya insha Allah inuu ku guulaysto. Waxaan ballan qaadaynaa haddaan ku guulaysanno xisbi ahaan Inaan ka sii kordhin doono insha Allahu tacaala halkaa maanta la soo gaadhsiiyey, aan korna u sii qaadi doono diblomaasiyadda.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ee waddanka Sweden, mudane Ibraahim Faacuul, ayaa halkan maanta isaguna ka qayb qaadanaya farxaddan. Dareenkaaga ka war, Ibraahim, maanta?
Dareenkaygu waa mid aad u heer sarreeya. Waxaan ogaa halkan 27 sannadood ka hor aniga oo ka mudaharaada oo ku mudaharaada Siyaad Barre, laakiinse alxamdulilah geelaygiiba 27 sano ka bacdi geelaygii baa ii dhalay. Markaa maanta maalin ka weyn dee waxaan nin goba moogta soo gartay maaha, taddamaan way imanaysa. Marka waxa weeye dee dhibaato waxaa garanaya ninkii soo maray.
Calankii Soomaaliyaad ka erida, kii Somalilandna waa ka taagtay.
Waa sidaa hadalkaadaa yidhi.
Absolute.
Waxa weeye nin kastaaba wixiisiiba la soo noqday, waxayga baan la soo noqonnay, cidna ma haysanno. Marka waxa weeyaan ninkii baanaayo lagu fasax. Marka alxamdulilah maanta oo aanu safaarad leeyahay, alxamdulilah, berrina dee ictiraafkii baa ku xiga. Marka waxa weeyaan geedigu ha socdo, laakiinse waxaan jecelahay inaan ka salaamo dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogto. Waxaana leenahay waa farxad inoo soo heshtay, waa guul. Waxa weeyaan waxay noo ballana isku duubnideenna, taasaa lagu gaadhi karaa. Laakiinse qabiil iyo jajab waxa weeyaan waa qabyaalad meel ma gaadho.
Ka warran dareenkaaga maanta, Kuuriya?
Master Kuuriya, dareenkaygu maanta 100% weeye, lama qiyaasi karo, waa maalin farxadeed. Waxaan si 100% u soo dhoweynayaa xafiiskan aynu maanta ka furanay safaaraddan dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm oo ah runtii magaalo aad iyo aad ay ugu xidhan yihiin reer Yurubiyaanka oo dhan oo dalxiis loo yimaado. Townkii magaalada Neer Varavegan ayay ka furan tahay. Waxa weeye safaaraddii Bortugiiska dheega ku haysaa, waa meel townkii magaalada. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa cid kasta oo ka shaqaysay arrimahaas, annagoo ku hadlayna xubin jaaliyadda Somaliland ee Stockholm iyo dhammaan dhalinyarada reer Somaliland. Wixii wax qabanaya waa taageeraynaa. Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad baad mahadsan tahay, Siciid Kuuriya. Mustafa, guddoomiyaha dalladda guud ee Somaliland Riksförbund, ayaa ka qayb qaadanaya maanta munaasabadda halkan ka dhacday. Dareenkaaga ka waran, Mustafa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu maanta aad iyo aad iyo aad buu sarreeya, alxamdulilah, waa Ilaahay mahaddii. Waad ogsoon tahay Disembar baanu runtii ummadda u sheegnay reer Somaliland, hadduu Ilaahay idhaahdo, markii Sakariya, safiir Sakariya uu noqday safiirka Somaliland, baanu nidhi haddaanu dalladda nahay Sweden inaannu kaala shaqayn doonno, inaannu safaarad halkan ka furi doonno. Waa Ilaahay waa kaa iminka aad saad aragtid maanta uu runtii aad aragtid soo socota meesha, Ilaahayna nagu guulaysiiyey. Dareenkaygu runtii mar labaad aad buu sarreeya, waa alxamdulilah. Reer Somaliland oo dhan baa maanta halkan ku dhan, siyaasiyiinta dalkan reer Sweden baa jooga, cid ka maqan maanta halkan Dalmaro ma jirto.
Aad baad u mahadsan tahay, Mustafa. Looma kala hadhin halkan. Mr Shiine oo ka mid a mujaahidiinta waddankan degan, calankiisii buu sitaa oo kaasoo waa faraxsan yahay. Saaxiib, dee waddankii baad ku soo raaxaysatay, anigu baryaha ma tegin caaniin geela.
Yaa maasha Allah, in muddo ayay ku maqnaa run ahaantii, waddan isbedelay, horumaray, dhismay. Hargeysadu Hargeysadii hore ama Berberadu Berberadii hore ama Boore Booramadii hore, waddanku aad buu isku bedelay run ahaantiina. Intaa in leeg in la qaban karo ayaan aaminsanahay. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa maanta dhammaanba shacbi weynaha Somaliland oo run ahaantii halkan aad isugu yimid. Hambalyada koowaad oo ku saabsan in maanta la furay safaaraddii ugu horreysay ee laga yagleelo waddamada Yurub ee si rasmiya loo furo. Taas waa hambalyo. Hambalyo labaad waxaan u marinayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland sanad guuradii 26aad ee ka soo wareegtay xuska maalintii la soo noqoshada calanka Somaliland ama qarannimada Somaliland. Dhammaantiinba waan idinku hambalyeynayaa. Insha Allahu tacaala heelkaa heel ka sii fiican ayaynu gaari doonaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Mr Shiine. Najax, ka waran maanta dareenkaaga?
Walaal aad Dalmar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dareenkayga runtii haddaan islaa soo koobma soo qiyaasi karaayo. Sababtay tahay maanta munaasabaddan waxay ahayd munaasabad ay ka soo qayb galeen wasiiro badan oo dowladdii oo ka timid waddankii iyo shicib badan iyo dadka xagga siyaasiyiinta ka tirsan waddankan jooganaya Swedenba ay ka soo wada qayb galeen xafladaasoo loo qabanayay ama loogu maxaa lagu daahfurayay safaaradda cusub ee Somaliland.
Waxaan kusoo koobi karaa cashaan farxaddeeda midaan soo koobi karana maaha run ahaantii. Waanu ku faraxsannahay in safaarad cusub Somaliland halkan ay ku yeelato. Munaasabadana saasaan ugu nimid aanu kasoo qayb galnay si aanu safaaradda la furay farxadda ula qaadano, mas-uuliyiinteedii wasiiradeediina aanu salaano, waddankiina ka wareysano insha Allah bismillahi kariim.
Aad baad mahadsantay Najaxaad baan kugu salaamayaa. Master Xiis ayaa ka mid ah dadweynaha halkan ka qayb qaatay. Xiis, ka waran maanta dareenkaaga?
Cabdikariin Muuse, aad baad u mahadsan tahay. Dareenkayga maanta lama qiyaasi karo runtii. Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta waddankay Suudhan. Waxaan filayaa dad yar unbaa inaga soo horreeyey, Cabdikariin, waad garanaysaa xilligaynu soo gallay.
Waxba lama sheeg sheega waqtigeenu lumiye.
Saasa waayahay. Ilaa wakhtigaa waxaynu u dadaalaynay oo aynu geed dheer iyo geed gaabanba u fuullay sidii aynu waddankan Sweden ee aynu ku nool nahay aynu uga furi lahayn safaarad. Tiina maantay inoo suurto gashay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qaranka Somaliland guul baa u soo hoyatay. Xidhiidhkii aynu inta badan ka shaqaynaynay, biriijkii isku xidhi lahaa dalka Sweden iyo dalkeenna Somaliland, maanta ayuu biriijkii isku xidhmay oo uu dhammaystirmay. Intaasoo dhanna dhismaa ku socday biriijka, waad og tahayoo. Anigu waxaan ka mid ahay guddida ictiraaf raadinta ee dalkan Sweden. Asxaab badan ayaynu ka samaynay oonu ku leenahay baarlamaanka dalka Sweden. Waxaa ka mid a Magnus oo iminka aan u turjumayey oo ad arkaysay oo halkan ka hadlay, waddankeenniina dhowaan ka yimid. Asxaab waxaanu samaynay ilaa iyo, maxaan ku dhahdaa, xubno gaadhaya 40 qof oo baarlamaanka dalka Sweden ku jira. Dadaalkana waynu wadaynaa, laakiin maanta guul weyn baa u soo hoyatay dalkeenna, dadkeenna reer Somaliland iyo dalkeenna Somalilandba. Somaliland guul insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay saaxiibkay Xiis, waxaan ku leeyahay aad baan ku salaamaya, hambalyo.